Marka atawaquf watabayun waa muhiim jiddan inaad iska hubiso cidda aad la cibaadaysanayso meel kastoo joogto, haddiiba ahlu ishraak ay meeshaa joogaan, daartuna daarulkufri ay tahay.
Dadbaa waxay iga soo codsadeen qaacidadan anaga aan ku tilmaamay inay tahay qaacidatun takfiiriyatun khaarijiya ay tahay, qaacidada ay khawaariijta isticmaalaan, altawaquf watabayun. Qaacidada waa qaacida khaarijiya takfiiriya ah, ruuxa ardayga inuu yaqaano. Kolli waa laga yaabaa social media baryahan inaad ku aragteen, groupkan waa soo dhex dhigay ruux arrinkaasi ka hadlaya masaa'ishii inaan baraarjawaabinin. Marka dad baa waxay u qaydeen qaacidadaasi inay baatil tahay, daliilkeeda lagaa rabo ahlulcilmigana soo naqli. Haddii noo caddaysa ninkaasi fikirkiisa waan ka soo laabanaynaa, ya ninkaas fikirkiisa waan ka soo laabanaynaa. Ayib, awalan qaacidada waa qaacida baatila, qaacidada ku salaabsan altabayun watawaquf. Altabayun watawaquf maxaa wa? Yacni ruuxa in laga caddaysto oona laga joogsado iyo ayaga sida ay ula jeedaan khawaariijta ayaa awalan sharxaad aan ka bixinayna. Awalan su-aasha waxay ku timaaday, yacni ruux takfiiri ah khaariji ah ayaa waxaa la weydiiyey, yacni janaaza haddii masjidka la keena aadan garanaynin janaasadan ruuxa uu yahay, aadan garanaynin, ma ku daba tukanaya, yani ma ku tukan karaa? Markaasuu asigu wuxuu fatwooday inaa eesh lagu tukan karin, soo maa? Sidaa ayuu fatwooday. Iyo sidoo kale waxaa la weydiiyey, ruux adiga aan garanaynin salaad maku daba xihan kartaa? Wuxuu fatwooday inaan lagu daba xihan karin. Waxaa la weydiiyey xoolaha ay gowracayaan, yani hadda tusaale su-aasha waxay u dhacaysay magaalada Muqdisho kale, yani hal kaban buu leeyahay kabaanbar oo lagu magacaaba, yani hilibkooda mala cuni karaa? Wuxuu fatwooday in la isku hubsado aan la cuni karin waxaan la garanaynin. Markaa kadib wuxuu ku soo qatmay hadalkiisa, wuxuu ku soo qatmay, wuxuu yidhaha dadka maanta mucdamkooda, badankooda waa mushrikiin. Saasuu ku soo qatmay, soo maa? Dad baa waxay lala dagaalami jireen war ruuxa takfiriyaan la dhihin, laakiin maanta afkaartiisa iska muuqda. Ruuxa sidiis waxaa mugtahay intuu isqarqariy haba isqarqariye, laakiin yowman maa yadhar, maalin maalmaha ka maleesha ayuu ruuxa u soo muuqan, soo maa? Markaas wuxuu ka hadlay tawaquf iyo tabayun in loo baahan yahay ayuu ka hadlay. Ayib, qaacidada waa qaacida khaarijiya takfiiriya. Ninkii qaacidadaas qaatan asli takfiir wax farq uma dhexeeyo, asiya takfiir, jamaacatu takfiir wax farqa uma dhexeeyo. Qaacidadaasi waxaa burinaya Ilaahay subxaana wa tacala qowlkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illah fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, idaa darabtum, haddii aad socotaan, fii sabiili illah, Alla jidkiisii aad socotaan, oo bimacnaa aad ku safartaan idinkoo jihaadkii aadaya, fatabayanuu, caddaysta, walaa taquuluu, hana dhihina, liman ruux alqaa ilaykum asalaam, oo salaam xaggiina u soo riday, oo bimacnaa assalaamu calaykum idin yidhaahda, ha dhihina lasta mu'minan, adiga ma tiideesh ruux mu'min ah, tabtaquuna carada alxayaati dunya, oo waxaad raadinaysaa, aad dalbaysaa noloshii adduunyada lalaabkeeda ayaad raadinaysaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamaya dadkaas saxaabada isagoo la khitaabaya marka ay jihaadka ay aadayaan, fatabayanuu bale caddaysta. Yacni caddayntaani sida ay takfiirta u soo daliilsadeen ma aha, oo ayaga takfiirta waxay yidhaahdaan iyo ruuxa mas'aladaa fatwooday wa tabayin wa tawaquf qaba, wuxuu yidhahdaa aayaddaani ku caddahay fatabayanuu bale caddaysta, wala aayadda tafsiirkeeda ku laabo. Yacni sida hore aan u soo sheegnay, hadduuna ruuxa aayadda iyo xadiidka uusan ugu laabanin, ahlulcilmi uusan ugu laaban, ku qaldamayo. Fatabayanu maxaa way? Maxaa la caddaysan? Waxaa la caddaysanayaa yacni dadka idinkaa la dagaalamaysa ma dad muslimiin ba ama dad eesh gaala? Haddaan baa maleeda dadka la caddaysana waa kuwa waay. Yacni dadka idinkaa la dagaalami doontaan caddaystaa la yidhaah oo weerarkaad ku qaadaysaan ma dad gaala ah miya ama dad eesh muslimiin? Sooma hadday gaala yihiin la dagaalama, hadday muslimiin yihiin eesh ka joogsada oo ka istaaga. Haddaan baa maleeda ayadda micnaheedu waa tafsiir, tafaasiirtooda meeshaa kugu laabo, meeshaa kugu laabo. Marka kuma sugna qaacidada atabayin wa tawaquf. Qaacidadaasna waxaa burinaysa nafs alaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama, maxaa la yidhahday? Lasta mu'minan. Yacni ruux ku salaamay, salaamta maxay ka mid tahay? Min shacaa'ir alislaam, soo ma? Shacaa'irta islaamka ay ka mid tahay salaam. Ruuxa maanta waddada ku aragta wuxuu ku yidhahday assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, sidaa buu ku yidhahday. Ma waxaa leedahay wacalayk? Maxaa dhacay? Atabayun watawaquf.
Waa caddaysan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shaacirka ma shacaa'ir kufr bay ka mid ma shacaa'ir islaam? Maxay ka mid tahay? Min shacaa'ir alislaam. Idan marka ayad waxaa lagu dalay sababteeda ruux baa lagu daleecinaya oo waxaa lagu ridinaya ruux dhahaya, bimacnaa waa saxaabadii ay sameeyeen ninkii yahuudiga ahaa asagoo xoolihiisii wata ama ninkii mushrik ahaa xoolihiisii wata inay iska qaateen, ay iska dileen. Ilahay marka ayagu ku daleecinaya maxaa leeyahay? Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Aayad marka ahlucilmiga maxay ka qaateen? Yacni ruux walba shacaa'ir islaam ka muuqda maxaa lagu xukminaya? Daahirkiisa ayaa lagu xukminaya ilaa ka soo muuqdo wax islaamnimadiisa burinaya. Oo halkaa marka waxay geliyeen qaacida aan horay aan u soo marnay, qaacidadaas oo ah ana alasla fi lxukmi cala annaas huwa aldaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Ruuxa bini aadamka sidiisa waxaa lagu xukmiyaa daahirkiisa lagu xukmiyaa. Ruuxii ka soo muuqda shacaa'ir alislaam ka soo muuqda, aanan ka soo muuqanin wax burinaya islaamnimadiisii burinaya aan ka soo muuqanin, maxaan ku xukminaynaa? Islaamnimaan ku xukminaynaa. Haddii aad aragta ruux ka joogsanaya arrinkaas, bimacnaa waan caddaysanayaa, tawaqufaa loo baahan yahay nin dhahay maxaa hore idiin soo dhaaday, hoosta ka xariiq, ha ka shakanin, waa khaariji, waa takfiiri baan ku dhahay, soo ma ah? Waa mid ah. Ayib, Imaamu Shawkani calayh raxmatullah aayadaa markuu fasiraayay wuxuu yidhahay: wastudilla bihadihi alaaya, aayadan waxaa loo soo deliishaday buu yidhahay, wastudilla bihadihi alaayati, aayadan waxaa loo soo deliishaday calaa anna man qatala kaafira, yacni ruuxii dila ninkaa, ruuxii dila bacda an qaala laa ilaaha ila allah, kadib markuu uu yidhaahday laa ilaaha ila allah, markuu uu yidhaahday ninkii ruux gaala dila, markuu kelmaddaa ku dhawaaqay, qutila bihi, waa loo dilaya, qutila bihi, waa loo dilaya, liannahu maxaa yeelay asiga qad casama oo waxaa dhoorsamay bi haadihi alkelmati, kelmadani sababteeda ayuu wuxuu ku dhoorsamay damuhu wa maaluhu wa ahluhu, dhiigiisa, xoolihiisa iyo ehelkiisu ku dhoorsamay, soo ma? Imaamu Shawkaani muxuu leeyahay balfiir? Yacni aayadan waxaa loo soo deliisanayaa, yacni ruuxii yidhaahda, ruuxii dila ruux gaal ah, ruux gaalnimo adiga aad ku ogeyn ayaa rabtaa inaad disho, inta aadan seefta aan kula boodin, aadan qoorta aadan ka jirin, ayuu ruuxii gaalka wuxuu yidhahday laa ilaaha ila allah. Muxuu ku noqday marka gaalka? Muxuu ku noqday kelmadda maadaama ku noqday? Muxuu ku noqday? Ruux muslim buu ku noqday, soo ma ah? Wuxuu yidhahday ninkii markii kelmadaas laa ilaaha ila allah markuu gaalka uu yidhahday ninkii dila, muxuu dhahay? Qutila bihi buu yidhahday, waa loo dilaya, waa loo qisaasaya. Limaada? Liannahu asbaxa musliman, waayo wuxuu noqday ruux muslim ah, waxaa ka soo muuqday shacaa'ir islaam baa ka soo muuqday, soo maa? Oo kelmadaas waxay ka dhowraysaa dhiigiisa iyo maxaa la yidhahday iimaankiisa iyo ehelkiisa iyo cirdigiisa ayuu ku dhowrsamay. Sidoo kale hadalka waxaa sii xoojinayaba oona u sii daliil ah, haddaan caawa insha Allah xoogaa aan dheereeya, insha Allah sabro, waxaa u sii daliil ah xadiidka nabiga sala allahu alayh wacala alihi wasalam uu yidhahday: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Lafdigan waxaa ku soo aroray xataa yaquuluu laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu salaa wa yu'tuu zakaa. Kadib maxaa la faidaa facaluu dalika, maxaa la casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, soo ma, wa xisaabahum cala allah. Yacni ruuxii kelmadan ku dhawaaqay anaga aan aragnay, salaadii tukanaya, zakadii la imaanaya, maxaan ku xukminaynaa? Islaamnimaan ku xukminay, lianna nabigu maxaa buniya alislaamu calaa khamsa lama dhahy? Maxaa ka mid shahaadatu an laa ilaha ila allah wa iqaamu salaa wa iitaau zakaa, soo soo ka mid maaha? Idan ruuxii shacaa'irtaani oo ka soo muuqdo maxaan ku xukminaynaa daahirkiisa? Inuu yahay ruux muslim ah ayaan ku xukminaynaa. Haddaan fahmaleyna taanadu waxaa ku sidran xadiidka Usaama ibnu Zayd radia allahu canhu. Usaama ibnu Zayd qisadiisu waa macruuf, aad iyo aad baa loo yaqaana. Usaama ibnu Zayd yuu dilay ruux gaal ahaa markuu ku dhawaaqay kelmadii eesh? Laa ilaaha ila allah, soo maaha? Usaama asiga wuxuu u malaynayay cabsi uu ka cabsanaya, seefta uu ka baqay inuu kelmadaas ku dhahay, soo maa ayuu u malaynayay. Markii arrinkii nebiga markuu loo sheegay, nebigu wuu xanaaqay. Markaas wuxuu u canaantay: yaa Usaama, sidee baad u dishay nin ku dhawaaqay kelmadda laa ilaha illa ku dhawaaqay? Lianna waxaa ka soo muuqda eesh? Amaaraat lislaam, islaammaa ka soo muuqda. Wuxuu ku noqday ruux muslim ayuu ku noqday. Sidee baa u dishay buu ku leedahay. Maxaa samaynaysaa maalinta qiyaamaha haddii ay kelmadan ay tahay? Maxaa samaynaysaa? Idan nabiga yuu inkiray Usaama ibnu Zayd, oo muxuu ku inkiray? Ruux ku dhawaaqay kelmadda laa ilaha illa ku dhawaaqay ayuu dilay, soo maa? Idan ruuxii kelmadda laa ilaha illa ku dhawaaqayo wa anna Maxamed soo ku dhawaaqayo ayaan ka soo muuqan wax kelmaddaa burina, maxaan ku xukminaynaa?
Annahu ايش؟ Muslimun, ruux muslim inuu yahay. Ayib, ha sii socdo. Qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, wuxuu leeyahay: waqad culima biliqtiraab min diini rasuul waاtafaqat calayhi alumma ana asla alislaam wa awala ma yu'mar bihi alkhalqu shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, fabidalika yasiiru alkafiru musliman walcaduwu waliya. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: waqad culima biliqtiraab min diini rasuul, oo waxaa la ogaaday diintii rasuulkii sala Allahu calayh wacala ali wasalam, waxaa laga ogaaday si dhib leh, wattafaqat calayhi lummatu, oo ummadoo dhanna ay isku waafaqeen. Ummadoo dhan muxuu ijmac buu soo guurin la soco. Wattafaqat calayhi lummatu, oo ummadoo dhanna ay isku waafaqeen, anna asla alislaam buu yidhahda, islaamka asalkiisa waxa weeye, iyo wa awala maa yu'mar bihi alkhalq, iyo waxa ugu horeeya khalqiga iyo addoommada la amraayo, waa shahaadatu an laa ilaha ila Allah, waa kelmada in ay qiraan, wa anna Muxameda rasuulullah. Fabidalika, arrinkaasi sababtii ay wuxuu ku noqon, yasiiru alkaafiru, ruuxii gaalka wuxuu ku noqonayaa musliman, ruux muslima, soo ma? Tayib, inta maxaa kaa muuqdo? Ruuxa hadduu kelmadda laa ilaha illa Allah ku dhawaaqayo, wax kelmadan burmuno oo ka soo muuqan, maxaan ku xukminaynaa? Qof eesh? Muslima. Lianna ninkii gaalka waxaa la yidhahda fabidalika yasiiru alkaafiru musliman walcaduwu waliya. Hore u sii socdo. Qaacida kale wuxuu leeyahay: waman habata islaamuhu biyaqiin lam yazul dalika canhu bishak, lam yazul dalika canhu bishak, bal laa yazuulu ila bacda iqaamati alxujati wa isaalati shubha. Waa Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay balfiir: waman habata islaamuhu biyaqiin, ruuxii islaamnimadiisii ku sugnaaday yaqiin iyo hubaal ku sugnaaday, lam yazul dalika canhu bishak, arrinkaasi kama zuulay xaggiisa bishaki, shak ugu zuuli maayo. Tusaale, ruux waxaan aragnay salaad dukanaya, laa ilaha illaa ku dhawaaqaya, zakadii baxsanaya ayaad aragtay, wax gaalnimo ka soo muuqana ma aanan arkin. Ruuxaas maxaa ku yaqiinsamay? Maxaa xaqiiqa ku noqon ruuxa inuu yahay muslim, soo ma ah? Wuxuu ku yahay marka, yacni yaqiintan adiga aad yaqiinsan inuu ruuxa muslim u yahay, arrinkaas ka zuulin maayo islaamnimadiis shaki adiga aad ka shaksan. Ha, xoogaa waxaa laga malaynaa inuu maxaalida mushrik inuu yahay aan la ogeyn. Ha, xoolacalla waxaa laga inuu munaafiq yahay aan la ogeyn, soo ma ah? Shakigaas ka zuulin maayo ruux islaamnimadiisii bad ka zuulin maayo, soo ma ah? Dayib, soco marka. Muxuu yidhahdee? Bal laa yazuulu ila bacda iqaamati alxujati wa isaalati shubha. Ruux islaamnimo ka soo muuqda, islaamnimo adiga aad ku garanaysa, ayaa waxaad ku aragtay inuu gaalnimo ku dhacay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya balfiil muxuu leeyahay? Islaamnimadiisii ka zuuli maayo ilaa ish? Bacda iqaamati alxujati wa isaalati shubha. Ruuxaas in xujo lagu oogo, shubhadiina ish in laga zuuliyo. Haddaan mamalayna. Ayib, ha sii socon, waan soo kobanayna. Qaala Maxamed bn Cabdilwahaab, qaala Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu leeyahay: waalrajulu idaa adhara alislaam wajaba alkafu canhu. Waa Maxamed Cabdilwahaab, ninkii uu nisbo sheeganaya Maxamed Cabdilwahaab. Wahaab baa ahay ninkii meelaha la marmarayo, ninka takfiiriga ah oo dhahayo atabayin watawaquf. Maxamed Cabdilwahaab hadalkiisu waa kan kashfi shubahaad buu ku qoray, meel kala aadi maayo. Muxuu leeyahay balfiil: waalrajulu idaa adhara alislaam, ninka hadduu markuu soo muujisto islaamnimo oo soo muujisto, muxuu yidhahday? Wajaba alkafu can, waxaa waajib ah in laga istaaga, laga joogsado, bimacnaa inaan la gaalaysiinin, dhiigiisii la xalaalaysanin, maxaa lila ilaa waa in laga joogsadaa. Oo maxaa lagu xukminaya? Wuxuu asiga oo soo muujisay islaamnimo ah in lagu xukmiyo waa mid ah. Ayib, qaala wuxuu leeyahay, qaala Cabduraxmaan ibn Xasan, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Xasan kitaabkiisa Fatxu Lmajiid wuxuu ku leeyahay: faman ataa bitawxiidi walam ya'ti bima yunaafiihi ظaahiran waltazama sharaa'ic alislaam wajaba alkafu canhu. Waa Cabdiraxmaan ibn Xasan saaxib Fatxu Lmajiid, wuxuu leeyahay: faman ataa bitawxiid, ruuxii tawxiid la imaada, walam yaati uusan la imaanin, bima yunaafiihi ظaahiran, tawxiidkiisa wax anfinaya, diidaya xagga daahirka uusan la imaanin, muxuu yidhahday? Waltazama sharaa'ic alislaam, oona isku laazimay sharaa'icda islaamka, sharaa'icda islaamka baa ka soo muuqato, amaaraadka islaamka baa ka soo muuqdo, muxuu yidhahday? Wajaba alkafu can, waxaa waajib ah ruuxa in laga joogto, laga istaaga ayaa waajib ah. Idan hadalka intaa way ka sii badan tahay, waqti baan ku ilaalinaynaa maahane, video gaar baan ka samayn doonaa arrinkan, soo maa? Idan halkaa maxaa noogu cad? Waxaa noogu caddaaday atabayun watawaquf qaacidada takfiirta adeegsanaya waa qaacida takfiiriya, soo maa? Hadda korna waan sheegnay, ruux oo imaam ayaad aragtay, masaajid baa gashay, soo maa? Imaam baa la dujinaya. Imaamkan xaalkiisa adiga ma taqaano, mushrik baa ma taqaanid, laakiin maxaa ka soo muuqda imaamkan?
Isla su'aal idin baa idinka la maxaa ka soo muuqda? Daa islaam baa ka soo muuqda, soo ma? Waa ruux imaama salaada tujinaya. Salaada maxay ka mid tahay? Min amaaraat alislaam ay ka mid tahay, soo ma? Soo ma? Wax gaalnimiya kaaga soo muuqda? Maya. Maxaa waajib ku ah marka? Maxaa ku banaan? Inaad gadaasha ku dugo. Haddaad dhahdo may, waa iska fiirinaya, atabayun wa tawaquf, takfiir banaanka yaal baa tahay. Maxaa kale nabiyo takfiir khaariji banaanka yaal baa tahay. Ruux baa janaaza la keenay, masaajidkii la soo geliyey, maxaan ku xukminaynaa? Waa soo marray. Ruuxii jaahil hadduu laga yahay, idaa kaana yaciishu fi bilaadi alislaam, maxaa lagu xukmin? Daahirka diyaarta iyo shacabka ayaa lagu xukminaya. Shacabka diyaarta haddii soo muslimiin soo ma? Dadka mujtamaca inta badan maxaa soo muslimiin soo ma? Ya soo muslimiin soo ma? Idan daartan maxaa waa daar islaam soo ma? Ruuxii anaga aan garanay janaasadiisa noola keen, maxaan ku xukminayna? Inuu asagana u yahay ruux muslim inuu yahay baan ku xukminayna, soo ma? Ninkii aragtimay anigu waa iska fiirinaya, atabayun tawaquf baa loo baahan yahay, waa iska eegaya, waa ka joogsan, inuu mushrik yahay laga yaaba, waa takfiir khaariji banaanka yaala, waa isqarinaya. Haddaan fahminaya, xoolaha la gowracay waan idiin soo sheegay. Xoolaha la gowracay, kabanaha lagu gowracay, dadka gowracaya daahirkooda maxaa? Waa dad muslimiin ah. Gowracu marka muxuu yahay? Xalaal buu noo yahay, soo maa? Idan waa cunayna, waa ruugayna wey, waan jiijida goosaan ku jijiidayna wey, soo maa? Waa cunaynaa, soo saa soo maa? Marka waa midaasi wey. Marka ruuxii ku dhahay may, waa la iska fiirin, waa laba mid kama baxsana. Ninkaa ka sheeganaya janaazada ama imaamkaa ka shakinaya ama gowraca hilibyada ka shakinaya, waa laba kama baxa. Ama wuxuu qirsan yahay, uu aaminsan yahay imaamka iyo janaazadaba iyo dadka xoolaha gowracaya, kabanada ka gowracaya, ka ganacsanaya inay gaalaan mushrikiin ayiin buu aaminsan yahay, ama wuxuu ka shaksan yahay islaamnimada uu ka shaksan yahay. Shakigana asalka ma banaanta. Ruux muslima inaad ka shaksan kuu banaanta? Kuma banaan. Waa suu dhanni, waa mala xun wey. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda danni maxalla ismun. Soo malaha maxaa ma banaana? Asalku waa dembi weeye. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: iyaakum wadan fa ina adanna akdabu alxadiid, soo maa? Marka idan ruux islaamnimadiisa aad hubto in aad dhahdo waa gaal way ama iska caday, waa cadaysan, waa tawaquf wey. Iyo hadalkaas sidoo kale waxaa kuu burinaya ruuxa inuu takfiiri asaa kugu caddeeyo. Wuxuu ku yidhahday dadka maanta jira badankooda iyo mucdamkooda, muxuu ku yidhahday? Mushrikiin buu ku yidhahday. Markaa muslim ee marka asagii ku yidhaahda hadal saa u fahamsiyaa, soo maa? Ila marka maxaa ku cada? Ma ruuxa ma takfiir ba ama waa sunni wey? Waa ruux takfiir banaanka yaalo wey. Haddaa ka shaksa adeer ku tala zambuluul baa tahay, hoosaan kaa xariiqna, zambuluul baan kugu daraya aniga, soo maa? Hoos baan kaa xariiqan, soo maa? Nin ku dhahay yacni Soomaali dadka jooga maanta badankooda waa mushrikiin ku dhahay oo ku leeyahay bas in yar mooye, oo ku dhahay aqal alqaliil, in yartan waxaa laga ula jeeday asiga eesh iyo kuwii asiga raacay. Wixii kale ka soo reer maxaa? Mushrikiin waa gaalo, soo maa? Hoosta ka xariiq, waa takfiir wey. Haddaanan adiga shaki ka qabtin, dee zambuluul baa tahay, sur booskaada fadhi. Ilaa alxamdulilah rabbil caalamiin, wa salla calaa nabiyina ala alihi wasaxbihi ajmaciin.